Dhismaha masjidka Mubaarak oo ka socday magaalada Boosaaso muddooyinkii u dambeeyey ayaa maraya heer gabagaba, iyadoona culimmada iyo waxgaradka gacanta ku hayaay ay sheegeen in wax yar u dhimayin, islamarkaasna dadka muxsiniinta ah laga codsanayo inay ka qayb qaataan qarashaadka dhiman ee u baahan yahay masaajidku. Culimmada iyo waxgaradka gacanta ku haya ayaa baaq u diray ummadda Soomaaliyeed ee jecel inay la baxaan sadaqada, islamarkaasna ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka Mubaarak ee magaalada Boosaaso, gaar ahaana xaafadda Laanta Hawada. Haddaba cid waliba oo jecel inay ka qayb qaadato waxa ay kala xiriiri kartaa teleefanada shaashadda idinka muuqda. Ciddii rabta inay wax dirsatana akoonnada iyo lambaradaas ayay ku dirsan kartaa.
Masaajidkii waa kaas Mubaarak oo markii horetana la duubay oo maaragtay fideoga aad ka aragteen, haddana waa kaasoo wax yar baa u dhiman, albaabadii iyo daaqadihii buu marayaa. Lacag buu u baahan yahay. Dadka muxsiniinta waxaa loo baahan yahay insha Allahu inay maaragtay lacag keenaan. Waa kaas rajigii, wax walba waa dhan yahay, gogoshi keliya u dhiman. La soo saacido insha Allahu, khayr baa helaysaaniin. Wixii baad masaajid gashato dee waa wax ku yaal aakhiro iyo adduunka labadaba. Wuxuu u baahan yahay hadda wuxuu yahay $100,000 buu u baahan yahay marka haddeer lagu dhammaystiro. Marka intaasuu hadda u baahan yahay.
Waxaan kala hadlaynaa dadka muxsiniinta ah oo khayrka jecel, waxoodana inay adduun iyo aakhiraba ku intifaacaan Ilaahay u gartay, oo masaajidka waxgashanaya. Ninkii masaajid waxgashadaa, haddaa hal dirham gashato, halkaa dirham Ilaahay baa kobcinayaho, wuxuu noqonayaa buurahaas qararkaas waaweyn oo Boosaaso ku xiran buu leekaan doonaa marka u dambeeya. Ninkii marka muxsin ah oo ninka khayr doonaya oo dalbanaya oo khayrka raba baa yacni arrintaas garan kara, ee nin aan Ilaahay waxba ka rajaynaynin waxba kama garan karo. Dadka muxsiniintana waxaanu leenahay wixiina waxna ku intifaaca, waxna aakhiro geysta. Meel aan waxba hadhowdi kaaga horayn maalkaagii haddaad halkan kaga tagto adigoo maaragtay intaas oo xoolo ah tabcay, maalinta dambeeto waa lagaa kaxaynayaa oo waxaa lagu geynayaa qabri iyo aakhiro aanad wixii aad geysata ma aan wax kuu oolayn. Maalintaa waa qoomamaynaysaa, inaanad qoomamaynay. Nin walba waxaad haysato Ilaahay hortiis wax geyso, waxaad maalintaad aakhiro tagto u baxsato. Muxsiniinta sidaasaan kula talinaynaa. Masaajidkiina waa dhammaaday oo haddeer waxyaalo yaryar baa u haray, oo haddii Alla kuu albaabadii oo haddeer lasoo wado iyo waxyaalo yaryar oo haddii Alla kuu roon yahay ranjiyo iyo gogoshii iyo haddee waa masaajid weyn oo maaragtay wuxuu ku fadhiyaa 60 60 50.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.